لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 211aad. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad ee suuratu Taaha. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo su-aalihii uu Ilaahay weydiistay markii risaalada loo diray in Ilaahay uu ka ajiibay. Halkan waxaan ka gelaynaa Ilaahay markii uu nebinimadkii amray Nebi Muuse kabacdi, wuxuu u sheegay Ilaahay in horena loogu nicmeeyey oo ilaa yaraantiisii. Walaqad manannaa, waa aan galladaysanay oo waa nicmaynay, calayka korkaaga ayaan ku galladaysanoo u nicmaynay, maratan mar ayaan ugu nicmaynay, kugu nicmaynay ukhraa kale, oo hadda tii waxyaalihii aa weydiisatoo lagu siiyo dhan galladaysii ahayn, marka mar kalena horaan kugu nicmaynay. Walaqad manannaa, waa galladaysanay, caleyka korkaan ku galladaysanay Nabi Muuse, maratan mar ayaan ku galladaysanay ukhraa kale. Id waqti ayaan kugu galladaysanay oo kuu nicmaynay, awxaynaa aan waxyoonay oo ku ilhaaminay oo qalbiga u gelinay ilaa ummika hooyada maa yuuxaa wixii la waxyooday. Oo hooyada markii ay ku dhashay ayay ka cabsatay Fircoon inuu ku dilo sidii ilmahaba loo dili jiray reer Bani Israa'iil. Sanadna waa tii uu ilmahooda lay jiray, sanadna uu day jiray. Haaruun wuxuu dhashaa leeri sanadkuu day jiray, Nebi Muusena wuxuu dhashay sanadkuu dili jiray. Marka markii uu Nebi Muuse dhashay ka baqday in oo ay Fircoon iyo ciidankiisii ay inta qabtaan ay dilaan wiilkan. Marka markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa, markii hooyada aan ku u waxyoono, macnaha ku ilhaamino, qalbiga aan u gelinay wixii lagu ilhaamiyey oo loo waxyooday. Maxay ahayd arrintaasi? Waa tan: aniqdi fiihi, Muuse tuur ayaan ku waxyoonnay, ku rid. Aniqdi fiihi, wiilkan Muuse ku rid, fi taabuuti sanduuqii ku rid. Sanduuq inta soo qaadatid dhex dhig wiilkan. Aniqdi fiihi, wiilkan geli, fi taabuuti sanduuqa geli. Sanduuqii laftigiisa see yeelaysaa? Faqdi fiihi, sanduuqiina tuur, fil yami badda ku tuur. Badda oo waxaa la yidhaahdaa webiga Niilu ahaa la yidhaah, webigaas ku tuur. Faqdi fiihi, webiga ku tuur wiilkii. Ha sanduuqii oo xiran oo wiilkan ku jiro badda ku rid. Falyulqihi lyamu, baddii ha soo tuuro oo webigii Niil ahaa ha soo tuuro wiilka. Falyulqihi lyamu, baddii ha soo tuurto wiilkan, bisaaxili xeebta ha kusoo tuurto. Markaas baddiya soo tuuraysaa laga wadaa, xeebtayna kusoo tuuraysaa, oo webigii Niil ayaa wiilka xeebta kusoo ridaya asagoo sanduuq ku xiran. Xikmad iyo mucjizo iyo arrimo oo Ilaahay u gooniya weeye. Ilaahay baa maamulaya arrintan oo dhan. Falyulqihi lyamu bisaaxili, baddu ha kusoo rido xeebta. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu badbaadinayo inaan cidna taaba karina laga ogaanaya. Ya'khudhu, waxaa ha qaado markaas wiilkii oo sanduuqa ku jiray oo baddu soo tuftay, ha qaado caduwun cadow, ha qaada lii aniga cadow ii ah, iyo wa caduwun cadow lahu Muuse cadow u ah. Wiilkii oo baddu soo tuftay ee sanduuqa ku jira oo Muuse ahaa waxaa qaadi doonaa Alla leeyahay cadowgayga iyo cadowgiisa, waa Fircawn. Ya'khudhu ha qaada Muuse caduwun cadow lii aniga cadow ii ah, waa Fircawn. Wa caduwun cadowna ha qaado lahu isaga cadow u ah, waa Fircawn. Aniga isagaba cadowgeena qaadayuu yiri Ilaahay. Marka asagaa tarbiyay doona, gurigiisa lagu soo barbaari doona, soo kori doona. Meeshiiba uu ka dili lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala asagiiba gacanta u gelshay si u koriyo. Taas marka waa nicmo aan kugu manaysana adiga. Waxaa kaloo ka mid a manadaas, wa alqaytu waana riday calayka korkaaga maxabatan, jacayl ayaan ku riday oo minii aniga xaggayga ka ahaaday. Jacayl xaggayga ka yimid aan kugu rido. Ummadda Ilaahay ay jeceshahay Nebi Muuse. Markii horena Fircoon iyo xaaskiisii ayaa jacayl loo dhex dhigo, indhahoodu ay qabowsadaan, waa tii la yidhi. Marka khalqiga kalena Waa uu jecel yahay Nebi Muuse calayhi salaam. Fircawnaa jeclaaday, cid ka dambaysahna waa jeclaatay. Waalqaytu waan riday calayka korkaaga maxabatan jacaylo minii xaggay ka ahaaday ayaan kugu riday. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha aan kugu nicmeeyey iyo walitusnaca si lagu barbaariyo oo lagu koriyo calaa cayni aniga ilaalintayda iyo aragtidayda, oo anigoo ku arkayo macnaha ku ilaalinaya waardiye kaa haya, waardiyahaygaasaa lagugu korinaya, aniga kaa xifdinaya, macnaha kuma ay dili karaan. Iyo walitusnaca si lagu barbaariyo oo lagu koriyo calaa cayni aniga aragtidayda iyo xifdigayga si lagugu barbaariyo. Id waqti ayaana maaragtay kuu nicmaynay tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaadu ay soconaysay, ama id waqti uu ku qaadayay sidoos uu ku qaaday, sida labadoo dhihi kartaa uu ku qaaday ama ay hooyadaa tuurtay sanduuqii, tamshi ay soconaysa. Marka waa nicmadii wey. Id waqti aan ugu nicmaynay tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa ay soconaysay, oo fataqulu ay tiri. Marka waxa weeye markii oo Nebi Muuse badii lagu tuuray oo sanduuqii lasoo helay, hooyadiis ayaa gabadhii walaashiisa dirto, waxay tiri soo raadi, soo raad raaci bal wiilkiioo soo eg eeg in oo xaalkiisu suu yahay. Gabadhii waxay aragtay wiilkii oo gurigii Fircoon inta la geeyey hooyooyinkii oo dhan loo keenay si ay u nuujiyeen ee diiday. Waxaramnaa calayhi almaraadica, waatuu Ilaahay uu lahaa, wixii wax nuujinayo o dhan a Alla u diiday, waa uu diiday. Markaasaa gabadhaani waxay tiri aan idiin sheego qof idin kafaalo qaadoo nuujisa, markaas sidaana dhici doonto. Oo fataqulu ay tiri gabadhaas hal adullukum ma idin tusaa, Fircoon iyo gurigiisii ka hadlaysaa iyo xaaskii Fircoona la hadlaysaa, calaa man qof ma idin tusaa yakfulhu wiilkan idin kafaalo qaada, hooyo nuujiso idin haysa oo uusan diidi doonin maadaama qof fiican ay tahay, ma idin sheegaa? Ha fataqulu waxay tihi hal adullukum ma idin tusaa calaa man yakfuluhu wiilkan qof idin kafaalo qaado idin haya. Farajacnaaka, Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa qisada waa lasoo gaabiyey, suuratulqasasaa lagu faahfaahiyey. Farajacnaaka, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ku soo celina Muusow ilaa ummika hooyada ayaan kuu soo celin. Hooyada aan kuu soo celino. Markaasay yidhahdeen noo keen, hooyadii la keena, iyadii qaadatay. Waxay yidhaahdeen gurigeena joog oo hay. May waxay tihi anu carruur iyo ninaan leeyahay gurigaygiyaan ku haynaya haddaad doontaan. Markaasaa la yihi gurigaaga ku hay, lacag iyo mushaarna loogu darayba. Waa yahay. Farajacnaaka waan ku celinay ilaa ummika hooyada ayaan kuu celinay, kay taqara si ay u qabowsato caynuhaa isheedu oo hooyada ay u faraxdo. Kay taqara caynuhaa si isheedu ay u qabowsato markay kula kulanto si ay kugu faraxdo, oo walaa taxzana aysana u kurboon oo u murgino. Hadda waxa weye wiilkeedi way haysataa, wax dambe oo ka maqan ma jiraan. Weliba waxaa loogu daraba benefit kalaa loogu daraba, ilmihii lacag lagu siinaya. Waqatalta, midda kaleoo faa'iidada kale oo aan kuu galnay nicmada kale waxaa ka mid a waqatalta waad dishay Muusow nafsan naf ayaa dishay. Fanajaynaaka waan ku badbaadinay min algami kurbadii ayaan kaa badbaadinay. Oo waxa weeye Nebi Muuse waa tii ninkii reer Qibdiga ahaa ee qoladii ninkii reer Bani Israa'iil oo miskiinka ahaa garaacayay, waa tii feerka inta ku dhiftay uu dhintay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyay annagaa ku badbaadinayoo waxa weeye waa lagu dili lahaa haddii kale. Fanajaynaaka waan ku badbaadinay min algami kurbadii aan kaa badbaadinay. Wafatannaaka waan ku imtixaanay futuunan imtixaano badan ayaa lagugu riday Nebi Muusow, oo intaasoo imtixaan ayaa ku dhacday oo waxa weeye aad ka badbaaday. Waxa weye dhalashadiisii sanduuqa lagu tuura imtixaan aheed, Fircawn oo maaragtay uu mar ka badbaaday halistiisii, ninkan uu dilo ka badbaaday. Waxa weeye markii uu reer Madyan u tegay meeshii oo uu 10-ka sano dhex joogay, markii dambe uu Fircawn dacwada ugu yimid, waxyaalahaas dhacoo dhan. Wafatannaaka waan ku imtixaanay futuunan imtixaano fidnooyina lagugu riday. Falabithta waad nagaatay siniina sanado ayaad nagaatay fii ahli Madyana reer Madyan dhexdooda, Madyan magaala leera ehelkeeda dhexdeedaad ku nagaato. Markii Nebi Shucayb uu gabadha siiyey ayna ku heshiiyeen 8 sano inuu la joogo, Laguna yiri laba haddaad labada adu haddaa agtaaga uga dartid waa fiican tahay, ee uu 10kii sano halkaas ku soo dhamaystay, 10kii sano wey. Marka reer Madyanna waa dhex joogtay. Uma intaa kabacdi ji'ta waa timid Nabi Muusow, calaa qadarin, qadar ayaa ku timid iyo ogaal, ogaal alle ayaa ku timid iyo qadarta alle ayaa ku timid oo risaaladan anigaa kuu doorta alla leeyahay. Calaa qadarin fi cilmi birisaala, qadar oo waaragtay waqti go-an oo anigu aan risaalada kuu doortay oo 40kii sana iyo tafaasiir badana ku jirta. Qadar ayaa ku timid yaa Muusa Muusow. Uma ji'ta waa timid calaa qadarin, qadar ayaa ku timid yaa Muusa Muusow. Oo waxa weeye waqti meel kastuu soo maray Nebi Muuse, markaan dambe oo dhuxusha dabkaa uu inta arkay uu iska socdo uu 40 jir ah ayaa la yidhahdaa. Waqtigaasaa ku timid oo anigu aan ku doortay. Haddaba markii aad qadartaas ku timid oo ogaalkayga risaalada ah, waxa weeye maxaa dhacay? Wastanactuka, waan ku doortay, linafsii, naftaydan kuu doorto, risaaladii ayaan kuu doortay inaan rasuul aan dirsaday kaa dhigto oo reer Bani Israa'iil aan kaa dhex xushay, dadkii o dhan adaan kaa doortay, risaaladaydan kuu doortay. Wastanactuka, waan ku doortay, linafsii, naftaydan kuu doortay. Haddaba walaalkaa waa adiga codsaday in lagugu daro, adiga walaalkaaba nebiyaa laynka dhigay, hadda shaqadii gala. Idhab, tag Nebi Muusow, anta adigu iyo wa akhuuka, walaalkaa oo baryahaagii loo aqbalo nebi noqdayba taga, biaayaatii, aniga aayadahayga iyo mucjizooyinkayga la taga, aayadihii sagaalka ahaa oo ushii iyo ugu horeysa iyo gacantii iyo kuwii dambe oo Fircoon lagu salladi doono, waxa weeye duufaantii iyo qumalkii iyo waxyaalihii waxaasoo dhan la taga. Biaayaatii, aayadahayga la taga. Walaa taniyaa, hana daahininoo dib dhicinina, fii dikrii, aniga la ixusidayda, xuskayga marna iyo tasbiixdayda iyo adkaartayda marna ha ka daahinina. Ha oo dikriga Ilaahay qofku mar kasta wuu ku badbaadaa. Waxaa la yidhahdaa khalqigan Ilaahay oo dhan cid kastoo dhib gaaraysaahi dikrigii Alla markay halmaanto wey. Ha dikriga Allah la kaashadaa. Markii horeyna soo ballan qaadeen oo uu yidhi Nabi Muuse, Ilaahayow ila wadaaji walaalkay kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira. Marka Ilahay wuxuu ley walaa taniya, hana daahinin oo haka dibdhicinin oo haka daalinina, fii dikri, dikrigayga haka daalinina, tasbiix iyo wax kalaba wixii o dhan waa yahay. Ilaahay wuxuu yidhi idhabaa, taga labadiinan Muuse iyo Haaruunow, ilaa Fircawna, gaalkii Fircawnaha u taga. Inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbay, waa kibray, ilaahnimaduu sheegtay iyo rabbinimad. Ana rabbukum alaclaa uu leeyahay. Marka wuu xadgudbay. Faquulaa, waxaad tidhaahdaan, lahu Fircawn u tidhaahdaan, qawlan, hadal, layinan, jilicsan. Waxaa meeshan la barayaa dacwada usluubkeedu marna qallafsanaan ma noqdo. Mar kastaba dacwadu waxa weeye waa raxmad iyo jileec. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waa tii nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dacwada jileecay ku fiicanta, gaar ahaan dad madax ah oo hadda loo yeerayana waa ka sii duwan yihiin usluubka iyo nidaamka loo marayaa. Marka ninkaas madaxda waxaa la yihi si tartiiba ula hadla. Ha faqulaa lahu, asaga waxaa ku tiraahdaan, faqulaa waxaad tirahdaan labadiinu, lahu Fircawn, qawlan, hadal, qowlkaasoo layinan, jilicsan ku ihahda, hadal jilicsan naxariis leh oo inuu ka laabto ilaahnimadka uu sheegtay. Lacalahu, waxaa dhici karta Fircawn, yatadakaru, inuu waansamo, uu wacdisamo, aw yakhshaa, ama uu Ilaahay ka boqo oo waxa weeye uu maaragtay ka laabto wax uu sheegtay, aw yakhshaa, Allah inuu ka boqo. Marka lacalla waxaa looga cabiray waa erey tusinaya litaraji, rajo ila, maxaa yeelay Ilaahay waa og yahay inuusan laabanayn, laakiin nidaamka dacwada la rabaa in la baro dadka la joogo qayb ka badan in laga qayb badan in laga badbaadiyo ayaa la doonaya. Ha laakiin Qur-aanku hadduu dhihi lahaa wuu laabanayaa Fircoon, isburisaa ka iman lahaa, laakiin Qur-aanka Ilahay isma buriyo. Waxa weeye inuu laabtaa dhici kartaa la yidhi, tarajiyaa lagu sameeyey raji. Lacalla waxaa dhici karta yatadakaru, inuu wacdiinsamo, oo yakshaa, ama uu Alla ka cabsado. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Nebi Muuse iyo Haaruun, rabbanaa, Ilaaheeniyow, inanaa anagu nakhaafu, waan baqaynaa, an yafruda Fircawn, inuu degdego, calaynaa, korkeenna uu ku degdego, yacni ciqaab inuuna gaarsiiyo. Ninkaas nin edab daran weeye, marka ciqaab inuu nagula degdego uuba na dilaba.
An yafruda inuu degdego calaynaa korkeenna, ciqaab inuu kula degdegaan ka baqaynaa, aw an yadqaa ama uu xadgudbo uu iskala kaana weynaadaba, ha uu ku kibro korkeenna, aw an yadqaa ama inuu xadgudbo oo uu nagu kibro, labadaasaan ka baqaynaa. Qaala alla wuxuu yidhi laa takhaafa, ha cabsanina, haba baqinina, maxaa yeelay inanii anigu macakumaa idinka micigiinaan ahay, anigaa idinla jira, anigaa hiilintayda iyo gargaarkayga idinkula jira. Asmacu waan maqlayaa waxa uu leeyahay ayaan maqlayaa, wa araa waan arkayaa waxa uu samaynayo, anigaa idinla jira. Marka mar haddaan idinla jiro micigayga kaalmahayga uu micigiina yahay, ha baqinina. Wuxuu leeyahana waan maqlayaa, hadduu idin hanjabayaan maqlayaa, hadduu wax samay tagaan arkayaa, anigaa garabkiina taagan, xabad inkuma samay karo. Asmacu wa araa, anigaa idin maqlaya wuxuu leeyahay, wa araa arkaya wuxuu samaynayo. Fa'tiyaahu, Fircawn u taga. Ilaahay weli wuu sii tawjiihinayaa labadii nebi. U taga Fircawn, faquulaa waxaad tidhaahdaan innaa anagu rasuulaa rabbika, rabbigaa rasuulkii labadiisii rasuulana. Rabbika ah la yidhi, ha maxaa yeele waxaa la rabaa in la tuso inuusan isagu rasuul ahayn, inuusan ilaah ahayn, ee addoon miskiina yahay. Marka rabbigaaga Fircawnow labadiisii rasuul oo soo dirtaana. Haha fa'tiyaahu Fircawn u taga, faquulaa waxaana tidhahdaan ina anagu rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadiisii rasuul aan nahay. Ee fa arsil dir oo faraha ka qaad, macanaa micigeenna waxaad dirtaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nimankan reer Bani Israa'iilood gumaysatid maanta noo sii dah. Ha ka qaad faraha dadkan aad iska addoonsatid oo raggoodii laysid oo dumarkoodii maaragtay aada iska haysatid, faraha ka soo qaad. Fa arsil dir macanaa micigeenna annaga waxaa nagu dartaa bani Israa'iila. Walaa tucadibhum, hana ciqaabin ayagoo waxa weeye addoonsiga aad addoonsanaysid oo aada hawlaha adag ku qabanaysid, guryaha waaweyn ku dhisanaysid, godadka iyo webiyaasha ku qodaysid, shaqada adag aa u isticmaalaysid, ka dah. Walaa tucadibhum, hana cadaabinoo yacni waa jirdil iyo addoonsi iyo ku shaqaysi iyo waxa weeye shaqo adag uu geliye, alacmaal ashaaqa uu ku isticmaalaa. Marka ka daah ay yidhaahdeen. Maxaa yeelay qad ji'naaka waan kuula nimid, qad ji'naaka waan kuu nimid, biaayatin mucjizo ayaan kuula nimid, min rabbika rabbigaa xaggiisaan kaagala nimid, oo xagga alleh ayaan mucjizo kaala nimid, kaagala nimid oo markaas ushii iyo gacantii iyo waxyaalihii oo dhan ay wataan mucjizo iya ama maaragtay mucjizaan la nimid. Mucjizadaasina waxay caddaynaysaa risaaladeenu inay run tahay. Qad ji'naaka waan kuu nimid, biaayatin aayadan kuula nimid, min rabbika rabbiga xaggiisaan kaagala nimid. Waayahay, wasalaamu nabadgelyana calaa man qofkiisa qof korkiisa ha ahaato itabaca raacay alhudaa hanuunka. Qof hanuunka raacay nabadgelya korkiisa gaarto, hanuunka qofkii raacay nabadgelya ha ku dhacdo ay yidhaahdeen. Waayahay, wasalaamu nabadgelyana calaa man qof korkiisa haata itabaca raacay alhudaa hanuunka. Oo waxa weeye haddaa adigu hanuunka raacdid cadaabka waa ka nabadgelaysaa, haddii kale salaamtaas cadaabka laga nabadgalo ma helaysid. Waxay yidhahdeen inaa anagu qad uuxiya waxaa la waxyooday ilayna, annaga waxaa naloo waxyooday, ilaynaa annaga oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuna waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba cadaabku calaa man ruux korkiisa inuu ahaa doono kadaba alla beeniyey oo watawallaa iimaankii ka jeestay. Marka adiguna hadda nabadgelyo korkaaga kuguma dhacayso, marba haddaad beenintii alle ku jirtid waxa weeye waad cadaabkaasaa kuu dambeeya. Calaa man kadaba qofkii beeniye waxa aan la nimid oo risaaladana, watawallaa kana jeestay rumayntiisiyo, marka waxa weeye yaan cadaabkaas kugu dhicin. Nabadgelyadana si aa u heshid cadaabkana aa uga badbaadid, waxaan kaa doonaynaa inaa iimaan yeelatid, khayrkan kula jecelnahay. Jawaabtii laga sugayo marka waxay ahayd inuu iimaan yeesho, Ilaahay uu rumeeyo, xaqii uu aqbalo, ama qancin dheeraada uu dalbado. Ma yeelin kibir iyo madax adayg. Meeshii ay ka yidhaahdeen rasuulaa rabbika, rabbigaa labadiisa rasuul, wuu iska leexiyey. Wuxuu leeyahy horta rabbigiinu yaa waa idinka, maxaa yeele asagu rabbinimadu sheegta soo maha. Wuu iska leexiyo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Fircawn, faman rabbukumaa, yaa rabbigiina ah labadiinan, rabbigiinu waa kuma?
Yaa Muusa, Muusow, Muusow, labadiinan waa kuma rabbigiinu? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbunaa, annaga rabbigeenu, alladii waa allihii acطaa siiyey kula shayin wax kasta khalqahu abuurkiisa siiyey, huma hadaa haddana hanuuniyo hagay. Allaheenu waxa weeye waa Allah wax kasta abuura. Horta cid kasta markuu abuurana haddana hanuuniyo masaalixdoodii ku hanuuniyey. Oo waxa weye ka soo qaad cunugii yaraa markii la abuuro, hadduu xoolo yahay iyo hadduu uu yahay dad, iyo naaskii wuu horuu ka nuugaya, wuu jaqayaa naaskii. Ha, cunugii yaraa, ridii kii ay dhashay, geeli, naaskii wuu ku raadinaya, baahidii la ordaya. Caruurkii yaraa haddii caanihii loo dhiibo afku gashanaya oo boobaya, naaskii hooyadii u jaqaya. Marka Ilaahay baa ku hanuuniyey. Marka khalqiga dhan Ilaahay baa abuuray, danahoodana ku hanuuniyey. Marka waa aragnay khalqiga adduunka say u dhisayaan oo qurxinayaan noloshoodii adduunyo, muslim iyo gaalba, Ilaahay baa masaalixdaas danahooda ku hanuuniyey. Ha, Rabbunaa rabbigeenu aladii allihii weeye acطaa siiyey kula shayin shay kasta khalqahu abuurkiisa siiyey, huma hadaa haddana ku hagoo ku toosiyey danahooda. Ha, danahooda, guur hadday tahay, ganacsi hadday tahay, cunto hadday tahay, xoola haddii ay tahay, wax kasta, qof kasta dantiisa alla ku hagay. Waa yahay, jawaabtaas waa laga jawaab. Faman rabbukuma ya Muusa? Jawaab kaluu, su-aal kaluu keeno, wuxuu yidhi, su-aashii hore waa looga jawaab. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, wuxuu haddaba isku dayaa inuu mashquuliyo waddada uu ka leexiyo, maadaama ahlu xaq ay yihiin, xaqiina ay u caddeeyeen dadkii si aysa uga raacin, wuxuu rabaa inuu maaweeliyo. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: famaa baalulquruuni, ummadihii hore xaalkoodu muxuu yahay? Ummadihii xaalkoodu muxuu yahay? Al uulaa ee horreysay, ummadihii horeoo soo tegay, qowmu Nuux iyo qowmu Hood iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Luud iyo dadkaas ka warrama xaalkoodii. Oo waa kuwii dibiyaa bahalkii asnaamta caabudaye, ka warrama xaalkooda, ka warrama. Fama baalulquruuni, maxay yihiin qarniyaalkii ummadihii xaalkooda al uula ee hore, kuwaas maxaa xaalkooda uu ku dambeeyey? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, warkooda waa iska soo gaabiyey: cilmuhaa, quruntaas annaga cilmigeedu iyo ogaalkeedu iyo xaalkoodu cinda rabbi, rabbiga agtiisa ayuu ahaaday. Dadkaas Ilaah baa war u haya, hadday qowmu Nuux tahay, hadday qowmu Huud tahay, hadday qowmu Thamuud tahay, hadday qowmu Luud tahay, cilmuhaa cinda rabbi, xaalkooda cilmigiisu alla agtiisaa lagu xifdiyey. Fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayuuna ahaaday. Kitaab waa lowxulmaxfuud, lowxulmaxfuuda waxaasoo dhan ku kaydsan yihiin. Ilaahayna maalinka qiyaamo ku abaalmarinaya. Marba haddii Alla og yahay, maalinka qiyaamo ayaa Alla ku abaalmarinaya. Laa yadilu rabbi, rabbigayna ma lumo, oo waxa weeye waxi uu ogaa, yani waxa khalqigaasa kama qarsoomaan, kama ma agmaro Alle. Laa yadilu rabbi, rabbigay ma lumo, yani ma agmaro hal shayna, wax allaala waxa koonkaana wuu la socdaa, xabad xabad oo la socdaa. Walaa yansaa, mana halmaamo, oo wax allaala wixii Alle uu sameeyey xabad xabad u ogyahay, mana halmaamo, mana agmaro, ma gafo. Laa yaczubu canhu mithqaalu dhara. Alladii allahaasoo jacala sameeyey lakum idinka alarda dhulkii mahdan gogol idinkaga sameeyey, oo dhulkan waxa weeye gogol camalu idin yahay, gogol camalu idin yahay, waa idinka iska kor socda, iska kor degaya, iska kor dhisanaya, iska kor seexanaya. Oo wasalaka qaadsiiyey lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisana subulan wadooyin idin qaadsiiyey. Wadooyinkaas waaweyn oo arkaysid oo hadba nooc le Ilaahay baa nagu hagay, Ilaahay baa na qaadsiiyey, wadooyin baddiiya, wadooyin birigiiya, wadooyin hawadiiya, Ilaahay baa khalqigiisa ku hagay. Wasalaka lakum idinka idin qaadsiiyey fiihaa ardadii dhexdeeda subulan wadooyin idin qaadsiiyey. Oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i cirka ka soo dejiyey xagga daruurtii maa-an biyo ka soo dejiyey. Biyahaas maxay qabteen? Fa akhrajnaa, waan soo saarnuu yidhi Alle. Halkan iltifaada la yidhaaho, Nebi Muuse Alluu ka sheekeynayay, marka Allah hadda hadlaya. Fa akhrajnaa, waan soo saarnaa Alla yidhi, bihi biyihii. Ama waxaa le Ilaahay baa markaan yani dhamaystiraya hadalkii markii oo waanzala min asamaa'i, samadiiu biyo ka soo dejiyey markii Nebi Muuse yidhi, ayaa Alla hadalkii dhamaystiraa la yidhaahdaa, isagoo Ree Maka la hadlaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyay fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi biyahaas aswaajan noocyaal iyo qaybo ayaan ku soo saarnay oo min nabaatin waxyaalihii baxayay ah, nabaadkaasoo shataa kala duwan, oo kala duwanoo waa ka cuntadaas iyo khudaartaas iyo maaragtay yani faakihooyinkaas, waxyaalahaas oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo soo saaraya, midabkii kala duwan, dhadhankii kala duwan, weynankii kala duwan. Fa akhrajnaa waan kusoo saarnaa Alla yihi bihi biyihim aswaajan noocyaal iyo qaybo oo min nabaatin waxyaalihii baxay oo dhulka ka baxayay ah, nabaadkaasoo shataa kala duwan oo kala tagsan. Waayahay, Alla wuxuu yidhi weliba kuluu cuna uu yidhi khalqigii, kuluu cuna ayaa Alla yidhi oo dhulka nabaadkaas ka cuna, warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiinana daajiya, cuna oo xoolahana daaqsada. Warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiina, geelii iyo arigii iyo kuwaas daajiya. Ina fi dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado ayaa ahaaday, mucjizooyin iyo cibrooyin, waxyaala lagu cibro qaato wey. La aayaatin cibro qaadasho, waxyaalo oo tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Liulinnuhaa caqliyaalka dadka u saaxiibka ayayna u tahay, oo dadka awoodahaas waaweyn ka daliishanaya waxyaalahaas alla awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ka arkaya waa kuwa caqliga leh. Liulinnuhaa caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah ayay aayada u tahay iyo cibro qaadasho. Marka dadkaas ayaa ku waansamaya. Ilaahay wuxuu leeyahy marka minhaa ardadii xaggeeda ayaa khalaqnaakum idinka abuurnay haddaad tihiin bini aadam, maxaa yeele nebi Aadam oo aabihiina aa laga abuuro ciidda. Ko marka asalkiini mar haddii laga abuuray, inta kalena waa laga abuuray. Wa fiihaa ardada dhexdeedana nuciidukum idin celinaynaa, oo ayadaa laydinku aasayaa, ayada ayaa laydinku aasayaa markaad dhimataan. Wa minhaa arladii xaggeedana nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan mar ukhraa kale, mar kalena ayadaan idinka soo saaraynaa hoo ardada ayaa hadhow bacthiga laydinka soo bixinaya. Marka waxaa daliil u tahay bacthiga jiritaankiisa. Wa minhaa ardada xaggeedana nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kale oo markii laydin soo bixiyey. Marka sidii markii koobaad dhulka laydinkaga abuuray ayaa marka dambena dhulka laydinkaga soo bixinaya. Mar kastaba dhulkiyaa ku wareegeysaan taaratan mar ukhraa kale. Alla wuxuu leey walaqad araynaahu, qisadii Fircoona loo laabto. Walaqad araynaahu waan tusinay Fircawn aayaatina, annaga aayadaheenaan tusinay kullahaa dhammaantood, aayadihii iyo mucjizaadkii Alle ee waaweynaayo dhan ayaa la tusiyey, xataa sagaalkiyaa la tusiyey. Waxaa la tusiyey ushii, waxaa la tusiyey gacantii, waxaa la tusiyey duufaantii, waxaa la tusiyey ayixii, waxaa la tusiyey qumalkii oo injiriya wixii lagu fasiraba, waxaa la tusiyey rahdii, waxaa la tusiyey dhiiggii, waxaa la tusiyey baddii kala barmideedii, waxaa la tusiyey abaarihii, sanadihii abaaraha, mirihii oo maaragtay nusqaamay, wixii o dhan waa la tusiyey. Ko fakadaba waa beeniyey Fircoon, waxaasoo dhan cagtuu ku dhiftay. Wuxuuna sheegtay inay sixir tahay. Waabaa waana diido inuu Ilaahay kala yeelo diido, aayadahaas oo dhan waa beeniyey, Alla waxdaaniyadiisana waa diido, wuxuu yihi asagaa ilahnimad sheegtay. Markaasuu wuxuu galay sidii lagu yaqaano ahlu baadilko inuu Nebi Muuse kusoo jeesto. Nebi Muuse xaqii u waday inuu wax ka sheego uu galay. Qaala wuxuu yihi Fircawn aji'tanaa miyaad noo timid Muusow, litukhrijanaa si aad noo bixisid min ardina dhulkeenna aada nooga barakicisid, bisixrika sixirkaagana aad noogu barakicisid, yaa Muusa Muusow. Waxa weeye Muusow markii uu calaamaadkii waaweynaa arkay sixiruba kasoo qaado. Marka wuxuu yidhi waa ku arkaho sixirkaaga abarta in annagana barakiciso waddankeena Masar aad naga qabsatid. Litukhrijanaa si aad noo bixiso noo barakicisid min ardina dhulkeena, bisixrika sixirkaagana aad noogu barakicisid ayaan aada noogu timid yaa Muusa Muusow. Marka maadaama waxaagu sixir yihiinuu leeyahay, falana'tiyannaka waan kuula imaanaynaa bisixrin sixir, sixirkaasoo mithlihi sixirkaagii oo kale ah, sixir u dhigmaan kuula imaanaynaa. Dacwadii iyo xaqii iyo diinkiiba halkaasu ka mara. Sixiraan kuula imaanaynaa haye, Ee fajcal samee baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaada mawcidan, waqti ballan ah noo samee, waqti ballan noo ah noo samee oon isku nimaadno. Waa yahay ballankaasoo waqtigaasoo laa nukhlifuhu aanan ka baxayn naxnu annagu, walaa anta adiguna aada ka baxayn, noo sameeyoo makaanan meel nooga samee, makaankaasoo suwa siman oo annaga iyo adiga noo sinano, qolo gooni aan u dhoweyn, qolo kastahay meela imaan karto. Suwa iyo siwa, siwan iyo suwan labadaba waa laba qiro. Ballankaasoo laa nukhlifuhu aanan ka baxayn naxnu annagu, walaa anta adigu, noo samee, adigii annaga midna ka baxayn. Makaanan meelna nooga samee, makaankaasoo suwa ee siman oo labadeennaba noo dhow dhow. Macnayaal kalaa lagu fasiraa, taasaan hadda ku gaabsanayna. Ha qolo kasta ha imaan karto. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: mawcidukum ballankiinu maalinka ballanka, waqtiga ballanku idiin ihi yowmu ziinati, quruxdii maalinkeeda wey, maalin ciidaho isu soo bixi jireen wey. Marka Nebi Muuse wuxuu rabaa inuu khalqigaas oo dhan maalinka isku yimaadeen uu la hadlo oo dacwada gaarsiiyuu rabaa oo jaaniska ka faa'iidaysto, maadaama isagu isku kalsoon yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisii uu faafinayo. Ballankiinu waa maalinka quruxda, yowmu ziinati, quruxda maalinkeedoo maalinka ay ciidda iskugu timaadaan weeye. Shardi kalena iyo wa an yuxshara annaasu, dadkii in lasoo kulmiyo la isu keeno duxaa, waqti barqadii, dadkana barqadii ha la isku keeno si ay u arkaan waxa dhacaya. Waxa dhacaya si ay u arkaan, dadkana barqadii ha la isu keeno. Fatawallaa Fircawnu, Fircoon waa jeestay. Ballantaas markii la galay Fircoon waa dhaqaajiyey. Fa jamaca wuxuu soo kulmiyey kaydahu, hagardaamooyin, hagardaamadiisii, macnaha dhawi kaydihi, hagardaamada iyo khayaanada iyo dhibaatada wixii yaqaano o dhan isu keenay, macnaha saaxiriintiisii ayuu soo kulmiyey. Kaydka hagardaamada, yacni kuwii hagardaamada samay lahaa iyo shirqoolka oo sixroolayaasha ahaa ayuu soo kulmiyey. Thuma ataa, waa yimidoo waktigii ballankii ayuu yimid Fircoon isagoo saaxiriintii wata oo maaragtay isku faraxsan oo le maantay Muuse afkaa ciidda u dari doontaa. Qisada halkaasaan kasii wadi doonaa, casharkan intaan ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.